Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Mombasa, magaalada Mombas la yiraahdo, ayaa deeq gaarsiiyey dad barakacyaal ah oo deegaankaas ku nool, kuwaasoo la sheegay inay ka barakaceen dagaalada u dhexeeyay Soomaalida iyo Oromada ee kol hore dhacay. Dadkaas oo aan wax cid kale gaarsiisa aan jirin ayaa dhalinyarada Soomaalida u istaageen si ay deeqda u gaarsiiyaan oo iga qeyb qaataan dadka barakacyaalka baahida ay qabaan. Haddaba wariyaha iyaga nooga soo hadla dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Ibraahim Axmed Najaad, ayaa nagala qeyb qaadanaya barnaamijka Hargalka.
Hargal wanaagsan. Mar kale waxaan gaarnay magaalada Mombaas ee xarunta degmada Gursum. Dhallinyarada midowda dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa deeq kala duwan waxa ay gaarsiiyeen shacab ka soo barakacay gudaha deegaanka Oromiya. Deeqda la gaarsiiyey ayaa waxay iskugu jirtaa raashinka qaybiisa kala duwan, bariis, baasto iyo weliba saliid iyo gaarsiiyeen. Dhallinyaradan ayaa ah dhallinyaro u midowday islamarkaasna sidii shacabkooda waxay u qaban lahaayeen. Haddaba shacabkan ayaa gaaraya maanta deeqda la siiyey 100 qoys. Waxay sheegeen inaysa haysan goob ay hoy ay ka dhigtaan, islamarkaasna adeegyada aas-aasiga dhammaantood ay zero ay ka taagan yihiin, sida waxbarashada. Waxay sheegeen in habeen walba guri ka mida guryaha magaalada Mombaas ay hoy u hoydaan, islamarkaasna dhibaato badan ay halkaas ay kala kulmeen. Marka guud ahaan shacabkani ayaa waxaa ka muuqata daruuf aad u adag, waxayna sheegeen in goobaha ay degan yihiin ay la soo ciirciirayaan barakac cusub oo ka soo barakacaya gudaha deegaanka Oromiya.
Magacaygu waa Ramla Abiib Yuusuf la dhahaa. Waxa weeyaan dhalinyarada Soomaalidu waxaanay noo soo caawisay, magan Alla iyo magan Qur-aan baan leenahay. Waxa weeyaan waxaan kasoo barakacnay degmada Gursum. Waxa weeyaan waxaan uga sameynaynay Gursum. Waxaan uga soo qaxnay, waxaana dayn waayey, maxaa idhahdaa, Oromiye ayaana soo kaxaysay oo dadka iyagii qalqashay, hantidayadii, wixii aan jaad lahayn, wixii aan qudrad lahayn, wixii aan lows lahayn, wixii waxaan idhahay arabqi jaad aan lahayn oo dhan bay hantidayadii oo dhan bay naga qaateen. Markaa cidlaanse soo taagnay, ciyaalkii baan la soo baxsanay. Waxa weeyaan ciyaalkii baan degmada Bambaasaan waxa weeyaan kula soo baqanay. Hadda koor waxba kumanaan helin. Maanta ayaan leenahay magan Alla. Dhalinyarada Soomaalida wixii ay noo keeneen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan joognaa sanad iyo badh ayaan halkaa joognaa. Guryo ma haysano, ciyaalkii yaryaraa nafaqa nooma haystaan. Waxa weeyaan way naga wada barareen. Wax maanta aan ku qabno waxay iyaga aasi nagu tuuraan mooye, waxaan maanta haysanaa ma jiro. Yaa guryihii ma haysano. Markaan ku jiro waana laga bixiyaa, muddo markaan ku jiro ka baxaana la yidhaah, waan ka guranaa, ku kalan baan haranaa. Waxa weeyaan waa dadkaas ka dhibaataysan baan nahay. Walaalahayow, magan Allaan leenna haddii aadna soo xasuusateen. Waxa weeyaan magan Alliya magan Qur-aan baan taagan. Deeqdaa nala soo gaadhsiiyey beriis iyo baasto iyo caagad saliida weeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo halkan Xubi Muuse Ibraahina, waxaan salaamayaa wiilashayada dhallinyarta ee maxaa la dhahdaye midnimada midowday ee dhaqaalaha noo keentay, ee maxaa la dhahdaye walaalahaya ayaan imika soo kala barakacnay Baabili, oonu imika 6 bilood joogno, oon waxbana la siinin, oon waxbana loo tirin, ee deeqdii ugu horreysay ay walaalahayo noo keeneen ay ta maanta noogu horreysa tahay. Waxaanu ka salaamaynaa walaalahayo inay wax baahida ah naga soo furtaan, degnaga noola soo gaadhaan. Iminka 6 bilood baa meesha Bambaas joogaa. 6daa bilood wax na qaabilo iyo wax dad baa naga maqan midna nayidhi maan hayno. Hantiyadayadiina waan ka nimid, annaguna meelo kalaan barakac ku nahay. Marka waxaan weydiisanaynaa walaalaha iyo ururka inayna caawiyaan. Waxaan ka soo barakacnay Baabili. Bambaas waan kusoo barakacnay. May, waxaa malihin kaameenala dejiye, meela ma haysano. Marka meelo annaga wax xaafadaan iminka gallaa, caruuraha iyaguna waxbarasho ma haystaan. Dhib baa nala soo derso, maxaa la dhahdaa, dhibaatada wax naga reeba iyo wax lalahay midna niyidhi manaan aragno.
Ururkeena midowga dhalinyarta deegaankeenna ee maanta na soo degtay, ee maanta na soo caawisay, ee caawimadeedna soo gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ugu mahad celinaynaa. Allaha korka yeelaan leenahay, ku mahadceliyiin, ku mahadsan yihiin.
Ilaa ado iyaga sanad waan joognaa, 12 bilood waan joognaa. Marka degmadanaan nimidnay, Hawo Saantalaan ka soo barakacnay, degmada Gursum. Marka intaan nimidnay halkan aan joognaa. Waa deeqdii koowaad ee maanta dhalinyarteena soo gaarsiineen, tii labaad ma aha. Dee waan uga mahad celinay, mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Hadda ka hor maantaa kowaa, maantaa kowaa, maantaa kowaa.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada mideynta dhallinyarada Soomaaliyeed, ururka dhallinyarada mideynta dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan aada ugu mahad celinayaa saxaafadda, marka hore RTN, Horn Cable iyo Star, oo nagala soo qayb galay caawimadan yarta ah een isku xilqaanay annagoo dhallinyaradii ah. Waa 100 qoys oo 5 cisho ama 6 cisho oo la sameeyey baafin la leeyahay, war maxaad ku darsan kartaa dhallinyarada Soomaaliyeed? Yaa waxaan awoodnay in 100 qoys oo barakacayaashii ka soo barakacay dhulkii dagaaladu ka dhacay ee Oromiya dhexdeeda, deganna Bombaas. Waxaan leeyahay dhallinyaradu waxay awooddaa in ay 1000 qoys toddobaad gudahood ay ku caawiyaan, iyagoo aan dowlad soo marin, aan dowlad dhaqaale ka raadin. Guusha la raadinaya waxay ku jirtaa dhallinyaro gacantiinay ku jirtaa. Dhaqaalaha la sheegaya wuxuu ku jiraa jeebkiinna. Waxaan idinka codsanaynaa, annagoo ah oo ku hadlaya magaca dhallinyarada midooda Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaad idinku qaabka wax isku darsiga ee iyo maaragtay tabarucaadka in innagu aynu u dhaqaaqno, u guntanno, si aynu dadkeenna saboolka ah ee tabaalaysan aynu u caawinno, kuna caawinno shilmaanta innagu aynu isku darnay.
In la iscaawiyo oo laisgarab qabto waana sadaqa aakhri adduun. Walaalka ood wax siisa weeyaan. Qofku uunan dhihin halkan riyaal haddaan diro, hal riyaal muxuu tarayaae? Riyaalkaa waxaa kula soo dirayo milyan, 8-da milyan ee deegaanka u dhalatay haddii ay soo diraan min riyaal riyaal, waxay noqonaysaa waa 8 milyan. 8 milyan oo lacag haddaan gacanta ku dhigi lahayn, dad badan baan caawin lahayn. 8-daa milyan oo sanad kasta lagu celceliyana wax badan baa ayaa laga qaban karaa. Waxaan maqli jirnay USAID from American people, raashinka ay ku wada qoran tahay loorasha ama bacyaha raashimada lagu keeno, laakiin tani waa gift of Somali regional people. Marka giftigan ama caawimaadda uu deegaankeenu bixinaya aan baranno. Hay-adahan waaweyn ee WFP da, UNHCR ta, waxyaabahan waaweyn ee deeqaha bixiya waxay ka bilowdeen markoodii hore dad yaroo bulsho yaroo isku timid. Dadkaaba ayaa markasta lacagtan isku soo aruuriyo. Hay-addu keligeed un lacag intaa la eg meelay ka soo qaadi ma jirto. Waxaa laga soo ururiyo waa bulsho. Dadka caawimaadda dadow intaan qaadan lahayn, waxaa ka wanaagsan inaan annagu iscaawinno oon isgarab istaagno oo keenna tabaaleysan aan wax la qabanno. Mar kastana aan isgarab istaagno, aana baranno sida la isu caawiyo oo laisu garab istaago. Dhammaan waxaan halkan baaq ooga jeedinayaa xukuumadda deegaanku inay u fiira yeelato oo ay dadkan dhibaateysan, maxaan ku dhahay, dhibaatadan sidii looga saari lahaa ay ku tala gasho. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqayaa in dad meel un raashin loogu geeyo lagu caawiyo waxaa ka fiican in wax loo qabto oo laga raro halkaa intay dad dul saarnaan lahaayeen oo ay bac ku hoos jiri lahaayeen. Nin kasta oo wax leh hadduu hal qof ka qaada meeshan uu camal u sameeyo, aad bay u wanaagsan tahay. Deegaanada kaleeta sida laisu caawiyo waad aragteen, annaguna aan caawimaadda baranno. Aad baan idin salaamayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, 100% waan idin salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa, waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalka wanaagsan aad sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen, gaar ahaan bahda saxaafadda, xafiisyada sida hagar la'aanta noogala qayb qaatay, sida xafiiska DBB oo kale oo gaadiidka naga caawiyey. Waan idin mahad celinayaa, iyadoo lafteeda sadaqa ayaan aaminsanahay. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada deegaanka hal fariin oo keliya aan u gudbiyo. Waxaan leeyahay dhallinyaradu, haddii la rabo dhulku inuu dhismo, idinka unbaa dhisi karaya. Dal waxaa badbaadin kara waa dhallinyaro, waxa burburin karayana waa dhallinyaro. Dhallinyaradu waa inay aaminto in dadkooda ay wax u qaban karayaan, waa inay aaminaan in maskax caafimaad qabta hadday la yimaadaan oo qabyaaladda, ninjeclaysiga, eexda ay ka madax bannaanaadaan, inay samayn karayaan tabarucaad ballaadhan. Innaga ayaa dadkeena samata bixin karayna. 2 milyan oo dhallinyara oo bil kasta bixisa 50 bir waxay noqonaysaa lacag 100 milyan ku dhadhow oo inay noqota laga yaabaa. Marka waxaan uga dan leeyahay lacag 10 milyan ku dhadhow inay noqota laga yaabaa. 10 milyan oo bil walba la ururiyo, barakacayaasheenna oo dhan ayay magaranaysaa damaanad qaadi lahayd. Inaan dawlad wax ka sugna maaha.
Inaynu isku tiirsanaanshaha ama dependencyga aan aamino looma baahna, waa inaan aamino inaan wax qaban karayno. 50 riyaal oo adigu bixiso ayaa wax badan lagu qaban karaya. Marka waxaan fariinta aan dhallinyarada u diray, messageka aan u diray waxa weeyaan, waad arki karaysaan 6 cisho ama 5 cisho wax la ururiyey oo dhalinyaro ururisay, oona ganacsato maalgashato waaweyn ayna ururin, oyna dowlad ururin, oyna haayad ururin, ayaa 100 qoys, ma garanaysaay, lagu covergareeyey ama lagu dabaray. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa dhammaan inay xubnaha is soo wada diiwaangeliyaan, bish kastana 50 riyaal oo keliya ay bixiyaan. Waxay 50-kaa riyaali daberi karaysaa oo ay buuxin karaysaa kumanaan qoysasa oo barakacyaal ah inay, ma garanaysaa, ay noqoto. Dadkana waxaan fariin halkan uga dirayaa inayna noqon doonin tii u dambeysay, maadaama ay barakacyaasha halkan keliya imka aan joogno ay 800 yihiin, waxa hadda aan la kulannin ay 100 qoys yihiin. Waxaan isku dayi doonaa inaan mar kale miidiyaha, Facebookyada iyo xaafadaha iyo ganacsatada aan dhex oradno. Wixii kale karaankanaga ee bulshada Ilaahay nooga soo dhiibana waa idinla wadaagi doonaa. Ha laga wada qayb qaato ayaan idin oran lahaa, maadaamayn ahayn shaqo qof gaar u taala.